Baydhabo, xarunta gobolka Baay ahna caasimada kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana marxalad aad u adag ku jirta, iyadoo wajahaysa daadad aad u xoogan, taasi oo sababay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ee si aan kala joogsi lahayn ee halkaasi ugu socday. Ku dhowaad 3 isbuuc ayaana magaaladani ku socday roob mahiigaan ah, iyadoo sababtay barakac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, iyo sidoo kale halka dadka qaarna ay sheegayaan in halkaasi ay ku jirto dhimasho, taasi oo sababtay daadadka aadka u xoogan. Sidoo kale roobabka ayaana xakad geliyey isu socodka gaadiidka dadweynaha, goobaha waxbarashada, shirkadaha bixiya adeegyada korontada ayaana gebi ahaanba la damiyey sababo la xiriira daadadka aadka u badan oo sababi kara in halkaasi korontada ay khasaaro badan ay u geysato dadka shacabka ah ee kuwaasi oo ka barakacay guryahooda iyo sidoo kale meelihii ay deganaayeen. Xaaladda Baydhabo ma ahan mid sahlan, sababta oo ah roobka ayaana aan ka joogsanaynin, saacad kastana waxaa lagu barakacaa guryaal cusub, kuwaasi oo ay raadsanayaan meelal ay kasii noolaadaan. Dadka ayaana si iskororana u degan wadooyinka, iyagoona sidoo kale ay guryaha aan daadadka saameynin ay si wadajir ay u degan yihiin. Magaalada ayaana u baahan gurmud bani-aadamnimo, taasi oo xaaladda haddii ay sidan kasii socoto ay mar weliba ay sii adkaanayso, iyadoo wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo isku xirta ay go'day sababo la xiriira daadadka aadka u xoogan, taasi oo saameeyey guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalooyinka ku agdhow magaalada Baydhabo.